Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa maanta ka curtay roobabka guga oo shacabweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ay si weyn ugu riyaaqeen curashada raxmaadka Alle. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Somalilandba waxaa ka jiray abaaro saameeyey dad iyo duunyaba, balse deegaano kala duwan oo ka kooban deegaanada Somaliland ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay ka curteen roobabka guga oo shacabweynaha reer Somaliland ay si weyn ugu riyaaqeen curashadaasi roobabka guga. Balse dhanka kale waxaa xusid mudan in shacabweynaha ay dhibaatooyin ka soo gaadhaan xilli roobaadka. Sanadkii hore roobkii guga ee ka curtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka ka soo gaadhay shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa inay gebi ahaanba kala qaybsanto magaalada Hargeysa, isla markaasina uu istaago isku socodka iyo isku gudubka labada daamood ee ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa kala qaybiya doox weyn kaasoo u kala qaybiya laba daamood magaalada Hargeysa. Xilli roobaadka guga ayaa waxaa gebi ahaanba istaaga isku socodka iyo isku gudubka bulshooyinka kala duwan ee ku kala nool labadaasi daamood ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Waxaana xusid mudan in roobabkii guga ee sanadkii hore ka da'ay magaalada Hargeysa ay kala xanibeen isku gudubka labadaasi daamood. Sidoo kale xilli roobaadkii sanadkii hore ka curtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen dhismayaasha wadooyinka, taasoo ay bilaabeen golaha deegaanka cusub ee uu garhwadeenka ka yahay maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaana sanadkii hore waxay gebi ahaanba joojisay dhismayaasha wadooyinka, iyadoona dowladda hoose sheegtay inaan wadooyinka la dhisi karin inta lagu guda jiro xilli roobaadka. Balse muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose waxay dhistay isla markaasina ay gacanta ku haysay wadooyin kala duwan oo ku kala yaala degmooyinka ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xilli roobaadka guga oo ka curtay magaalada Hargeysa ayaana laga yaabaa inuu saameeyo dhismayaasha wadooyinka, isla markaana dowladda hoose ee Hargeysa ay joojiso dhismayaasha wadooyinka, maadaama sanadkii horeba ay joojisay dhismayaasha wadooyinka. Xilli roobaadka ka curtay qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan xadhigga ka jaray biriijka deegaanka Dacar Budhuq oo dhibaato weyn ay ka soo gaadhi jireen shacabweynaha kala duwan ee u kala gudbaya gobolada Saaxil iyo Maroodi Jeex. Dooxa Dacar Budhuq ayaana horey ula tegey nafo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah hantida shacabweynaha Somaliland, balse xilli roobaadkan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo halkaasi uu ka dhisan yahay bridge. Si kastaba ha ahaatee, curashada roobka guga ee ka curtay magaalada Hargeysa ayaa shacabweynuhu si weyn ugu rayaaqeen, isla markaasina Alla ay uga mahad celiyeen raxmaadkaasi guga ee ka curtay magaalada Hargeysa, iyagoona la filayo inay ka soo doogi doonaan deegaanada kala duwan ee Somaliland abaarihii ku dhuftay, kuwaasi oo saameeyey dad iyo duunyaba. Waa Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.